Ka qaatay reerkiisiina uu nooleeyey. Adeer, anagu ma rabno nin caag noo soo jiida, ceebna noo soo jiida. Ama waa inaanu wadadaa marnaa ama waa in wadadaa la kala maraa. Taas weeyaan. Qaar baa kule kursigaynu doonayna, Garxajis kursiguu doonaya, maxay rabaan? Cabdiraxmaan muxuu doonaya markaan lacagta bixinayna, lacagaha carruurta iyo dumarka iyo masaakiinta iyo dadka lacagahan ka guraynay, hooyooyinka single motherka aan lacagooda ka gurayna carruurta? Muxuu doonaya? Wuxuu doonaya inuu kursiga fuulo. Dee dadkana waxay doonayaan in mashaariic iyo horumar iyo deegaanadooda wadooyin iyo loo sameeyo nolol iyo caafimaad. Tii baynu isla fahmilaanay. Markaa dadka qaar baaba waa kule Maxamedow, Garxajis kursiguu doonaya, muxuu doonay? Yaada ninka gabadh guursanaya muu doonay inuu gabadh u guursada, inuu ilma dhaluu rabaa oo nolol iyo dumarka ka baxo. Innaku waxaynu doonaynaa inaynu deegaanadeenii la dhiso, wadooyinkeenii la dhiso, dhalinyartan hanaabaysa waddanka shaqo la siiyo, nolosha lasoo gaarsiiyo, gobollada gobollada lasoo gaarsiiyo. Waxaasaynu rabnaa. Ma qaar baa halkan lasoo fadhiya, Garxajis kursiguu doonaya, muxuu rabaa? War waxaanu doonaynaa wuxuu Cabdiraxmaan doonayay, muxuu Muuse doonayay? Waa kaa talkii nooleeyey. Tii bay dadkana rabaan. Markaa cid Cabdiraxmaan difaaci kartaa ma jirto. Qofka Cabdiraxmaan doonaya inuu difaaco waa nin doonaya in albaaba naara lagu furo. Wixii la sameeyey wax ka xun baa dhacaya, wixii la sheegi jiray wax ka xun baa inagu soo socda. Shantaasana dhagaha codkiis ka sii geliyay Garxajisow. Sacad Muuse halkana inoo fadhiyaan, waxay inoo qabteen 7 bilood. Bisha marka iminka soo socota ay dhammaato, waxaynu odhan jirnay wax ka daran baynu goonay. Ama hablaha caayaan amayna maha caayaan. Salaadiintana aan ku yidhahaa nigisa meelada qaar bigi jooga, miyaanay salaadiintana ahayn? Miyaanu daacadda guda ku lahayn? Ehlunaar weeye Muuse. Waxaasoo dhan dadkii lahaa miyaanay ku ahayn? Waxaasoo dhan bay haayeen. Marka waxa weeye aynu usoo noqona teena. Ninkii Liibaan Alcadaala waa lasoo daayay, waa ogtiin xaaladiisa caafimaad aad bay u liidataa. Wuu soo baxayaa, dabaduu imanaya, dhakhtarkiisuu imanaya, UK buu imanaya. Ninkaa nabaro xun baa ku yaala. Xalay niman doonaya inay soo booqdaan oo guddidii Garxajis isku sheegaya, oo nimankii maanta cumaamadaha iyo dhiigga ka dilaalay ee maanta mushaharka loo qoray, ee nin waliba halkaa garka la baxay isagoo furaash ku seexan jiray sariir ku seexday, nimankiibaa xalay u yimid Liibaan. Liibaan ima soo geli kartaa buu kuri. Nacdal baa idinku taalla idinkii ehelkiinaba. Wuu diiday inuu xalay la kulmo. 10kii hablood ee mudaharaaday iyo 24kii kale la xidhay, 30ka hablood buu la kulmay. Hablahana waa mahadsantii guur, waajibkiini baa gudateen. Insha Allah aniguna UK baan qaban doonaa buu yidhi. Dee xaalku waa kaa, dhakhaatiirtaasaa caddayn doonta waxa nabarka qaba iyo waxa igu yaalla.
Waar inaana inuu hadli kari waayo ma dhici kartaa oo uu xorriyad xaggaa u raadsanayo?
Dee horta Maxamed, xaalku halkaasuu marayaa,
Xorriyad darra inay jirto ma dhici kartaa inaan?
xaalku halkaasuu marayaa. Waa la hadlayaa Hargeysa, Hargeysa waa la hadlayaa. Qofka kaamaha la xidha ama la dilo, qof kastaa wuu hadlayaa. Qofka aan Hargeysa hadlayn baan rabaa inaan kuu sheegay inaan kaa hadlaysaa ilaadeen labuun baan hadlayn. Nin inaan ogaadeen u yahay gacanta hayo weli meel la yar raadinaya, weekee la raadinayo, doonaya in shaqo loo siiyo, iyo nin xukuumaddu mushahar u qortay. Guddida Garxajis baan rabaa inaan idiin sheego. Guddidii Garxajis nin walba xataa meel lagu dhejiyey, mushahar baa loo qoray, ma hadli karaa. Intii madaxa adkayd ee la yidhi Sacad Muuse Habara oo raali geliyey diidayna banaankaa lagu tuuray. Waa kaa Caaqil Maxamed idiin sheegay. Gabiilay taga, waxaa tidahdaa waa sharaf badantiin, dad baa tiin, malaa'ig baa tiin, kursigaan doonayna, hadalladii naga dhacay ka raallihaad. Way diideen. Intii ma diidayna banaankaa la dhigay, intii kalena waata mushaar loo qoray. Markaa horta macno badan ma dhex yaalaan meesha kuwaa inaynu ku noqnoqoniyo. Guddiga halkaa inagaga daaya, way dhammaadeen waqtigoodii. Guddi cusub oo dhalinyaraa baa la samaysan doonaa. Laakiin innaka maxay nala gudboon reer ahaan iyo dad ahaan? Waxay nala gudboon inaynu dhaliisha u adkaysano. Kow, inaynu inaku dhaliisha gudaheennana aynaan iska difaacin. Laba, inaynu wax kastoo laynagu yidhaahda dhagaha cudbi gashano, waayo waxba maynaa dhigan meesha. Haddii aynu kursiga faatixa ku fullo aynu wax dhigan lahay. Kursiga waxaynu ku fullo waynu ognahay, dhaliisha waynu ognahay, waxa soo socda waynu garanaynaa, nimankii inay nagu soo socdaan waynu ognahay. Waa inaynu waxaasoo dhan u dhabar adagnaa. Qolkan Maxamed baa rabaa hortaba inaan usoo noqon. Qolkan Maxamed maaha qol cid laga caayo, waa qolka keliya maanta kusii dambeeya inaynu runta isku sheegno, aynu idhaa war reer Somaliland iyo Garxaajisow meel khaldan baynu ku soconnaa, aynu ka istaagno. Waa qolka keliya kusii hadhay. Munaafiqnimadu ma fiicna. Qaar baa sawirkii Liibaan soo qaatay markii lasoo daayo lahaa Liibaan hala xidho, hala xukumo. Weliba waxaan arkay Facebookan ku arkay, waa anigu ma caaya dadka, waa fikradooda iyo caqligooda. Laakiin iyadoo saasu jirto haddana inaad laba wajiilaysaa ood munaafaqad isticmaashaa waa laga fiican yahay. Maanta Maxamed wuxuu leeyahay war afkii aan shalay anigu reerka ku difaacay baan ku difaacaya, wixii qaldamana waan sheegaya, wixii dhib yaalana waan sheegaya. Laakiin dadka iyagu aaminsan inay maalinba weji nooc kalaa la yimaadaan anigu may higiin.
Maxamedna aanu taa waan ku raacsanay, anigu taasaan aaminsanay. Shalay anigaa Cabdiraxmaan u ololeynay, ninkii idaacadda Alcadaala ka qaylinayay baan ahaa 10 saacadood habeen walba ee lahaa kursigaa waa inaynu garya gardarraba ku fuulnaa. Waa ninkaygii lahaa isku soo baxa dhalinyarta oo xabadda isku dhiga. Markuu madaxweynihiina Cabdiraxmaan idinla hadlo, kelmadda madaxweyne Cabdiraxmaan iyadoo aan dadkuba madaxweyne ku odhan jirin, nin ku horeeye kuuri madaxweyne soo dhawow baan ahaa anigu, isagoo 6 sanaa laga jooga. Maalintaa ninbaa igu yar xaa lagaa qaadin, Cabdiraxmaan madaxweyne maaha, annaka isagaa noo madaxweynaha baa kuuri. Waddanku waa kala tegey 2018-kii aad markii doorashada laga helo uu soo noqday laynaga boobu Finland ku soo socday ayay kelmaddaas miidiya gashay. Maanta nin kale Cabdiraxmaan dhaliishiisa ma sheegaynaa, ha sheegi mawlido inaa saas waa helay maamnimo. Munaafiqiintaynu noqonaynaa, ku Ilaahay Qur-aanka ku sheegay noqonaynaa. Waa inaynu inaku aynaan talax tegin, laakiin dhaliisha jirtiyo waxa jira aynu isku sheegno. Taasaan anigu aaminsanay. Hadalka waynu gaagaabsanaynaa, kusoo dhowaada, waynu wareysanaynaa.
Haye, In yar waad iga dhex gashan yaraa dhamayste. Waa rabta inaa hal mid unbaa idinka maqan moogtaa. Idinka sidii baad u soo taagtaagantahay macaaradka isdhuldhigii baa maqan, isdhuldhigii inaad dhulka saa isu dhigo oo dhagaha un dadka ka dhegaysta.
Amish waa qoloba bay yidhahdeen. Amish waa qolobaad.
Anigu waxaanahay derbi saaqay, dhegayso.
Haa, soo dhow.
Haa, dhagaha baasha dhagaha un ka dhagaysto, kulaylkii iyo xanaftii iyo macaaradnimadii iyo wixii ka baxada maxaafid baa tihiine. Dee waxaan ku dadka dhagaha un ka dhagaystayna dhexdiinana haddaad tihiin Garxajis inaad raha iska qabsanina.
Horta amiishay mid baan kugu sheegayaye, beri ma arki jiray niman le ilaahow buur madow oo kalena sii.
Haye.
Oo dee reeruhu buur madow oo kale ma haystaan.
Sax.
Annaguna Ilaahay liibaan buuna siiyo, reero kale oo leh ilaahu liibaan oo kalena siina waa aragna.
Sax.
Habar Jeclo Soomaali waxay dheertay buur madow, annaguna Soomaali waxaan dheertay liibaan.
Sax.
Ninka liibaan qosulula yimi ee iscaad yar iska xidhay isagoo ixid ahaya.
Haa, maytaas waa khalad.
Ka Jarayna.
Anigu hal mid baa inaan idin sheegaya. Liibaan wuxuu wax ka galay, wuxuu ahaa waqti olole, waa las wada jiidjiidanayay, wuxuu dhacay way dhaceen. Dee qaran iyo qaran la'aan wuxuu galay ninkaa waa laga cafiyey inaad warku isma saara.
Bal ka waran Saldhig baa dhegeyso, hadalka waa ku siinaya, hadalka waa ku siinaya, dhegeyso walaa kaa dhex gale.
Ninkaas waa la cafiyey, wadankaa la soo geliyey. Haye inaad.
Saldhiggaa lagu xidha, waxaa soo booqanaya Habar Jeclo iyo Habar Awal. Ka waran?
Sax, ilmaadada sax, xaq bay inay soo boqdaan, sax.
Haa, kuwii u halgamayey ee godobta u galay ee u silco xanuunada u qaadanay, wallahi inaynan ka dul wareegin.
Mee taas inaad waa khalad kow dhaha.
Inaada.
Inaad taas waa khalad horta. Inaad hadda idinkaa dowladii haya, idinkaa mindidii ku fadhiya, waxaan ku yidhi uma baahnin hadda iska qabsi iyo macaarad iyo de wixii way dhaceen walaalo. Sheekada ninkaa hagaajiya. Anigu haddaan leeyahay Garxajis ninkaa aqalkiisa iyo gaadhigiisa iyo magaaladiisa iyo macaaniintiisa siiya, haddan xil loo magacaabin oo dee ninkaa nin maamuusan ka dhigo halkaa ha idiin joogo. Sida kale inaad inaga daayo bahasha hore wada. Macaarad badan baa idin sugaya, waqti baa idin sugaya. Hadda bahashuba waxay bay joogtaa 6 bilood, waaba intii ugu horreysay. Dee bahashana in xagga liintan in xagga hore laga bilaabo, ma reerka laga bilaabo, oo in darafyada laga soo bilaabo marka hore meelaha kale ya.
Annaguna faatixadii noolay weliba hadduu yaryarka soo qabqabtee.
Ah, dee waa ninkii labaad dee ku darso, nin baa ka horreeyay ninkan, dee waa tii labaad dee.
Haddii walaala maaha dadka karaaga xidhxidho, laakiin madaxii Garxajis buu xidhay.
Aawe inankii kaloo Garxaj isagana?
Mustafa dowladdii hore ka carray.
Inankii waarmaya ma inankii samadoonka aaway?
Coldoon.
Ah.
Coldoon waa la sii daayey.
Okay, inuu kaasina isagoo xidhan baan waa markaa in adeer.
Wuu xidhayaa, wuu sii daynaya, wax allaala wuxuu keenayaa ma jirto.
Maya, madaxweynaha ma aha ee waa dadka madaxtooyada fadhiya qayb ka mid ah isuubiya niyo dadkaa meesha laga duulo. Caarad badan baa idin hadhay dhexdii haddaa isqaqabsa ismacaaradan ma fiicna. Marka waxaan leeyahay qabowga qabowga.
Annaga mucaaridnimadiisa horta anigu mid baan halkan ka sheegaya. Waa ilmaadeen rayaalo eed baana raacday.
Sax.
Reer Sheekh Saxaaq waxay nagaga wanaagsan nimankii waddanka madaxweynaha soo maray, niman u kala saaran yihiin reerkooda iyo reeraha kaloo, dabeetana wixii eeda loo dhaliilaya reerkooda loo raacin jiray, reerku ka soo jeeda waxba uga taree. War annaga waxba nama tareen. Munaafacaad hadduu lahaa iyo hadduu shaqo lahaa iyo hadduu ammaan lahaaba, Habar Awal caayo, Ciise Muuse caayan adeer. Annagu meeshii gorayalmin haad haad baa nagaga soo baxday. Marka ciddii macaaraysa Muuse Cabdillo ha u dilin, waxay u dishaa Ciise Muuse, waa Ciise Muuse madaxweynaha.
Adkaatay war may khayrku wuu dambeeyaa walaa 5 bilood oo quraa meeshaba la joogay, khayrku wuu dambeeya, xilkuna wuu isbedelayaa.
Maxaa la qabta noo keenin annaga.
Dee ma waxyaalo kalena way imaanayaan. Markaas cagta u dhigaa leenahay, cagta u dhigaa. Habar Jecliya, Habar Yoonis iyo Cidagale markay madax noqdaan reerkooda ay ka xidhaan marka hore cuntada moogta oo mateedka iyo lacagta iyo waxaa dadka kale ay u kiisaan. Habar Awalse iyadaa isku celisanayo bahasha, taasi aynu ku kala duwanahay. Beriga annagaba Siilaanyo meesha joogay waxaan ku haynay malaniyo laf madhan baan toobin ku haynay. Marka tibaa idin kale idinku dhacday, bal waqti yara siiya, sheekadu way isbedelaysaa. Weliya bilo waa sidaa. Annagaba berigii barigaa ka soo baxday, dee dowladdu dhul laynooma dhisin, airportka baa laynaga xidhay, waxba ma jirin, sayladii barqashtuun baa la bedelay, wax kale oo laga qabtay bari ma jirin yo. Marka haddii ragga bari laga soo doorto oo yimaada Hargeysa, dee meelihii laga soo doontay ilaawaaniyo. Marka dib u noqda dhaniyo, xilkana dib u celiya. Marka way dhacdaa niyo.
Waayo gaaroodi baa sinaya, gaaroodiya soo dhawow inaadeer.
Sorry naadir, waan tukana, waa idin salaamayaa. Walaale, muxuu yidhi Mawlid imaka goormuu imanaya? Insha Allah this week buu soo baxayaa buu dhahay, samaha inaade?
Haa, saasuu yidhi.
Mawlid hadduu maqlayo, maasha Allah, biidnillaahi karin, khayr bay noqon inaadeer. Ilaah hadduu
Yaa xusbigii UCID ha loo soo kiciyo ninkan iyo xusbigii UCID ha loo soo kiciyo.
haddii ma Ilaahay subxaana watacaala wadankiisa nabad keeno, caafimaad wuu iska heli doonaa
Ma isagaaba Garxajisa.
Xusbi ha loo dhiiba ninka, xusbi u kiciyo, madaxweynaha mustaqbalku noqonin.
insha Allah biidnillaahi karin. Inaadeer xus madaxweynena ayuu noqonaya, iska
Liibaan
Halkan
daa.
mucaarad noqdo marka.
yar baa ku darayaa horta, halkan yar baa ku darayaa, dhegeysta.
Maxamedow, ha hadduu Liibaan mucaarad noqdo ka war, aniga waxay sawiran
Ii dhegeysto hustro, ii dhegeysta inaadeer, mid baa ku daraya halkan aan sheegi, waxbaa sheegaya.
ay sida.
Waar ninka Khadar dhukurka yar ayaa wuxuu wadaa inuu labadaa nin cuno, ina Moogayo iyo Liibaan buu doonaya oo ka dhex arkay. Waayo dad kaloo iminka ishu qabato Daawuud kusoo jiraa ma jiraan. Ninka la doonayo in la cuno oo dhukurka yar baa doonaya inuu meesha bannaysto, uu ina Moogana eriyo, isaguna halkaasu dabeetana Xirsi ku xigo uu noqdu doonaya. Ya dhukurka yar waa waxa weeyaan wadda banaysanaya.
Dhukurkeer waa itixaan inaadeer, isagaa meeshan isagaa ku socda.
Maxamedow, aan kaa dhex galo, laba arrimood baa soo baxaya horta.
Diidaa walaal.
Kurmooga ma cuni karo. Waxaa jirta arrinta marka imika Xirsi musharax laga dhigo, haddii Ilaahay idhaahdo, cidda xusbiga Cabdiraxmaan dhiilka uu la galay ee uu doonayo inuu ku wareejiya waa Mooge. Khadar iyo Xirsi iyo ina Gaabushna waxay doonayaan in ay Khadar meesha kusii hayaan. Taas way iska cad tahay. Liibaan waxyaabaha laga raacay waxaa ka mid ahaa maalin dhexe oo uu hadlayo qolo qurba joog oo maaragtay jaaliyadda u badan uu la joogay, wuxuu sheegay in reer ahaan haddii tale laga weydiinayo in xusbigan cidi hogaanka usii haysaa ay ku saxsan tahay in dadka doonaya Mooga inuu xusbiga sii haya hogaanka xusbiga noqdo ay ka mid tahay dad quwad iyo bulshadii reerka gacanta ku haysto. Lagu qaniinay waa taa, waa kow mid waa taa. Mid baa haddaba jirta maanta Khadar ninka laba qof ka qaadi kari waaye cid ma hogaamin karo. Khadar shakhsiyadiisa anu aad baa isku naqaanaa, waa nin firfircoon, waa nin aftahana, waa nin shaqo badan. Ka maqan Khadar inuu kasbado shacabka iyo dadku dhex jooga. Khadar dhaliishiisa maaha mid aan halka ka sheegayo, laakiin Cabdiraxmaan waxa ka go-an inuu Mooge garab siiyo marka xusbiga Xirsi loogu dhawaaqo musharaxnimada. Waayo Mooge Cabdiraxmaan waxay isku ogaayeen wixii soconayaana ha socdaa, shiro kala qabsanaya ha la qabsado, maalinta ay timaado ololaha doorashada wax walba lagu dhawaaqay inuu Muuse doorashada ka noqon karin, inaan maalintaas berber taagaan aniguna aan cadaysto oo aan ku taageero. Heshiiska Cabdiraxmaan iyo Mooge dhexgalay bay ahaayeen. Dad baraha bulshada Mooge ka caayay baa jiroo lahaa Muuse wuxuu lahaa doorashada, Moogana waxaa lagu firdhin lahaa kuwan iyadoo ciidan kale ee Garxajsow golaa deegaanka kuwaasaaba nin iska soo saaray Garxajsow, dabeetana kuwaasaa u bartami lahayo Garxajis lagu bedelin bay maarinimadiisu noqon lahayd oo dhadhan badan may samaysan, kacdoon badanna kuma jireen. Mooga Cirana Mooga uu sheegi lahaa inuu kaambeen u garo, Moogana uu sheegi lahaa inuu kursiga Cira yimaado. Markaa taasuu Mooga ka duulayay, waana nin aada u aragti dheer. Cabdiraxmaan iyo isagii Ilaahay saddexdoodu qol madow bay isla galeen, waxay isla qaateen in maalinta wax waliba ay kaambeynka saaray doorashadana meel laga noqda aanay jirin, ee salaada la istaago, ee marka la aqiimo ee salaada la gelayo qof weyse qaba mooye qof kale meeshaa ma taagna.
Markaasaan ku beegayaa buuri inaan ku dhiso, ku garab istaago. Waa kii aynu ogeyn, waa kii Cabdiraxmaan socdaalkii soo gabagabeeyey, waa kii haleeye kaga hortegay, waa kii sheekada natiijada iyo ololaha doorashadu isbedeshay, waa kii mooga gobolada dalka oo dhan maray, waa kii kaambeyn gareeyey,
Codkiisaa gogo'ay. Waa kay ninka la taageeraya markaa madaxweyne.
Inaadeer wuu kaa go'go'aya.
waa kii si fiican ku weydiiyey.
Mooguu sheegaya inaadeer.
Ma mooga mise waa Xirsi?
May mooga, may Xirsi de Xirsi markuu madaxweyne noqdo dee xisbiga ayuu la wareegayaa, soo mahayn? Ma oga lagu wareejinayaa baa le.
Xirsi kadib un, Xirsi kadib weyn.
Waa Xirsi kadib inaadeer.
War caqlo ma hadlaa?
Ku soco inaadeer ah.
War caqlow, horta ina caqlo mid waa kuu sheegayaa.
Yaa soo dhow.
Horta nin anu waxaan socdo maalinta Cabdiraxmaan qabsada doorashada la helay, waxyaabahan sheegay baa anigu ka mid ahaa. Midna waan qaranaya, waan sheegaya in adeero haddaynu garxajisnay ku dhaca reer Sheekh Isxaaq leeyin ma lihin.
Hee.
Run ma rabtaan ballan gaabnimaha inaga ahaato amba doqonnimaha inaga ahaato. Ku dhacana reer Sheekh Isxaaqa leeyin ma lihin. Yaalitaan kuu sheegaya, labada nin, ninka Garxajis maalinta la baahanya waa ku wada socdaana, laba nin oo Garxajis dhero kuma wada socdaan. Run baan kuu sheegayaa. Waxaa weeyaan, ma u malaynaysaa nin habar awal amba nin habar jeclaa Cabdiraxmaan iyo reerkoodu tay soo mareen intuu soo maro? Ma u malayn lahayd inuu nin habar awala Muuse Bixi intuu soo noqdo amba nin habar jeclaa intuu yimaado xilalku Cabdiraxmaan tiriye inuu tiriraa ma kula tahay? Iskabadaadu xadhigga dhima cadaalad ka sheekaynaysaa ma jiro. Muuse Bix haddaanu soo noqdo, intuu taliyaha ciidanka qaato, wasaaradda arrimaha gudaha qaato, uu arrimaha qorsheynta qaranka qaato, maaliyadana halkaa la mari lahaa. Wallaahi bilaahi talaahi inaan been kuu sheegayn. Habar Jeclo maalintay timaado saddexda xisbi u sharaxan, markhaatiilaa waxaan ka ahaanayaa in Habar Jeclo inta ugu wanaagsan iyo scholarshipyada iyo waxbarashada iyo deeqaha intaba in Habar Jeclo qaadato. Laakiin nin Garxajiso intuu yimaado intaa samayn karaa kuma jiro.
Marka maxaad u malaynaysaa waxaa?
Dee waxaan u malaynayaa xiniyo salaaxaynu naqaanaa iyo gobonimada iyo waxbaa la wada cunayaa baan wada naqaanaa. Taynu soo marnayn 30 sano alaalanay baan wada qaadan kari weyne. Ayaynu inta halkaa soo marnay baanu wax walba halkaa intaan marnay wax walba halkaa dhiibnay. Saynu intaan yaacnay baan waddadii Baligubadla soo dhagax dhignay. Inta halkaa yaacnay baan gobolnimadii Gabiley ka shaqaynay. Inta halkaa yaacnay baan Burco airport iyo tii Boorama airportkii soo duldhignay. Burco halkan tana tii Ood Weyne halkana tii Ood Weyne Burco cid isku xidho cid ka wada hadasho maad aragtay? Salaxdeedii madaxweyne halkaa umuu dhaafin, Ood Weyne halkaa kamuu tegin. Waxaan inaga waxaan inagu qoflayn hakrashadan inaga inagu qoflantay. Liibaanna xadhigiisa daayay. Liibaan hadduu nin habar awal ahaan lahaa, Muuse Biixi halkaa ugu jiri lahaa ambaba ugu jiri lahaa nin habar jeclaa, wallaahi waa la dalacsiilaya, bilaahi tallaahi waa la dalacsiilaa. Waad ka sheekaynaysaa in lasoo xidhaa ka sheekaynaysaa. Muuse Biixi ma xasuusataa hal nin oo inta Garxajis ka soo cawdeen dowladdii Kulmiye, Habar Jeclay, Muuse Biixi iyo Habar Awal isaga dambeysay, hal nin intaynu ka ashkatoonay, aynu weli naloo soo eriyey, ma garanaysaa? La yidhi reerkaasa ka soo ashkatooday ma jirto. Darajaa lagu heli jiray, darajaa la siin jiray. Ninkaa Garxajis bay hayaan baa la odhan jiray, haa, xilka u dheereeya. Buuni halkan muxuu kusoo gaadhay? Muuse halkan Buuni muxuu kusoo gaadhsay? Afxumaduu inagu hayay buu Garxajis ku hayn jiray iyo Cabdiraxmaan. Ina Kaahin waa kan Maxamed Kaahin wana Habar Jeclaa. 7 jeer ba intaan la gobohanimo ku mujaahidka naga horkeenin madaxweyne Muuse Biixiyow, mujaahidka yaanan anaguna isku khaldamin, mujaahidkana yaanan magaciisa maamuuskiisa dilin, naga bedel aan nin kale is eriiriyana noo keen. Wallaahi wuu ku dhammaysanayaa buu yidhi, bilaahi tolaahi inaan dheeraad noogu darayo. Innaga imse nin baa la cunay wasaaradda arrimaha gudaha soo marta reer Sheekh Saxaaq ka cawdeen. Wasiirkii ugu wanaagsanaa arrimaha gudaha soo maray Somaliland, Duur kii sameeyey RRU-da sameeyey, halkan jooga jeemay, maalin mudaharaad dhacay lab dhowr nin la laayay, Axmed Maxamed Xamsiinaa inta loo yimi baa lagu yidhi ninkana carruur buu naga laayay, nooma sii haynee naga tuur. Ayro dhalata halkaa la mariyey. Maantana Cabdiraxmaan inta loo yimaado in nabadgelyo xumu Liibaan ku wada magaaladii sawirkiisaana dhibaya, waxa weeye ninka waa inaad naga tuurta, wax kaloo looma soo marin. Marka inaar waxay tahay meeshan Cabdiraxmaan maantana Subeer Awal buu ku hayaa, nimankii kaluu ku hayaa, Habar Jecluu ku hayaa. Meesha wax Garxaj soo dan iyo muraad ugu jiro, koob biyaa baynaa ka cabay, firiq baynaa ka siinayn, ceel biyaa baynaa ka qodanayn. Horta taa ku talagala, nin ku cabayay ma jirto. Garxajis ha noqdo, Habar Yoonis baa ha noqoto, amba Cidagala ha noqdo, nin koob biyaa ku dhex cabi karo Garxajis ma jiro. Meesha ku dhex cabi doonaa iskabadaa intaynu diidnaa innaga la keeni doonaa, intaynu maagnaa la keeni doonaa. Dowladdan end of the day waxa weeyaan magaceennuna uu ku shaambadaysay, waxba kuma qabno.
Waxaabaan anigu talo ku weydiinayaa, markaan wax qulbana israacsanayn baaba la qaateen mucaaridka ahayn. Ceel biya, ceel biya Oodweyne kama keeni karo Cabdiraxmaan Ciro. Wallaahi run baa kuu sheegay, bilaahi tallaahi. Tan toonta halkan jirta Hargeysa laydhkooda u muuqdo, wallaahi waddo kama taari kariyo, bilaahi tallaahi.
Inaad soo gaabi dee, soo gaabi inaad soo gaabi caaqil dee, dadku soo gaabi ku dhintay, annagu waan taagan ilaa
Waa ka keenaya inaad
Soo qaado haddaa soo dhigo dhulka.
caawa.
Soddon iyo xadiis weeyaan. Ninka run buu sheegaya, ma fahanti.
Ku soco, ku soco.
Ku soco inaad ku soco, ku soco inaad.
Waa xadiis, waa xadiis.
Marka
Haddaba inaad mid inaad marka hadalka ku soo
inaar markaa waxay tahay inaar marka iminkana inaar waxay tahay Garxajisoo baahi baynu isku barannay. Libaanu markaasaa u hadlayna Habar Yoonisaane.
Habar Yunus ka tahay.
Baahi bari Saxirsi Cismaan baan ka ahay.
Xirsi Ismaaciil ka tahay.
Baahi baynu raacaynaa shee. Waxaan isku barannay baahi baynu isku barannay.
Caynaasheed ka tahay, caynaasheed ka tahay.
Reer Sugulee.
Ra'iisul kuliya ka tahay.
Bamakaayila.
Sii daa inaad sii daa. War libax libax dhalay buu yidhi ninkan. Waa sandalad.
Dhegeyso.
Caadigaa weeye bama.
Saladii sandal.
Waa sandaladii.
Ha, war waa suulle caadiga.
War haa, ninka nin
War meesha cayayaan iyo baada madoobaa la qabsaday, soo dhow sultan.
War ninkan waa nin walba halkaa garaac, waa sandaladii. Waa halkaa baray.
Innaa lillahi, innaa lillahi.
Dhegeysta. Horta dhegeysta midaa idiin sheegaya intii
hadalkiisaaban ka garan hadalkiisa.
Dadka caadigaa baa yimi.
horta
Ninkan waa
Sultan, soo dhowow, sultan, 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 soo dhowow.
in yari kaadi, in yari kaadi midaa idinka daba geenaya. Ilaa annagaa reerkii wada degna reer iskuulehe baandheerahaas halkaasay garaacaan mugti. Kuwa Xirsi Cismaanka yaryar ee maaragtay dhogortaa ee jooga Burcayo meelaha agtaa maaragtay ee dhogortaa halkaasay sodhanayaan garaaco Xirsi Cismaan bay halkaa garaaco ma soo gaarayaan.
Reeweyd maraacaysa caaqil, reeweyd maanta maraacaysaa.
soo noqdo.
Arma ay dhegeyso, xundhurtay garaacayaan, waxay sodhanayaan halkaa garaacday mugti, dabeetna xundhurtay garaacaysa ma ay halkaa ma soo gaarayaan dee xundhurtay ku
Uu tabaracaya, tabaracaya odagii.
Adkaatay, war soo noqo, soo noqoto maraacda.
dhufanayaan. Ha sii daa.
Inaad arka dareer.
Inaar waxay tahay Liibaan, dad Liibaan inaar horta qof muwaadin ahaa dembi hadduu sameeyo wuu xidhmi karayay, laakiin anigu Liibaan wax lagu soo xidhay iyo wax kale iyo awoodeennana waa nala tusay sida saxda ah. Ninkadna hormarmarisaan meesha inay naga cunaya inaan awood ku lahayn. Qofka sanka inaga marmara aynu sanka ka hormarmarina in la xidhayo. Midna meesha way ka jirtaayo nin Liibaan horta Liibaan wuu sadqoobay, sacrifice buu sameeyey. Liibaan sacrifice-ku sameeyey waxay tahay legasigu ka tegay nin ku dhici karayo dambe ma jiraa odhanaya maanta dee Garxajis baan shaarka qabsanayaayo waxaan u bahaliyo waxaan u godobooyaa inuu Garxajis meel ka soo istaago samaynayo.
War hadday waa la duubaya reer tolkayo.
Hala dibadda.
Waxyaalaha qaar luuq ku wada hadashaan baa macaan.
Maya, maya, sida sii daa inaad meesha.
Ma dhegeyso, waxa legacyna la yidhaahdo halkaa la soo istaageen ku wada hadli doonaa ma jirto oo nin intuu salaabta soo garaacda halkaa soo istaago odhanaya dowladnimada maanta kale war waa la mucaaradaya, war de Liibaan khalad buu sameeyey. War hadda Liibaan oon maanta waxba samayn markuu wax ka waalan samayn jiray waxa odhan jiray Liibaan wuu saxan yahay, uu ka sheekee ayaa maanta lagula Liibaan wuu qaldan yahay. Shalayna markuu waxa ka qaldan uu ka waalan markuu samaynayay waxa la lahaa waa nin ragoo uu socdaa wuu saxan yahay. Maantana inta la soo istaago Liibaan wuu qaldan yahay.
Inaad kaysoo kaa dhex galay inaad adeere. Hal mid baan oo kuu darsanaya, hadalkaa kuu darsanaya, dhegeyso anigu.
Haddii ninka hadalka u daaya soo dhigay. Qolaba damar adigu qolabaa tahay.
Hadalkayda inaad adeerkayna aad baan u ixtiraamaya aad iyo aad.
Qolabaa tahay, maya, adigu qolabaa tahay. Kuma garanayo.
Caaqilkana maaniga sugaa sheegaa markaa.
Ha ha.
Anu necda galaa baan ahay.
Ilagayaa ka tahay.
Abakar Musaan ka ahay.
Abakar Muusana.
Xasan Aadan baan ka idnaaday. Dhegeyso. In adeerkay in adeerkay wuu saxan yahay, laakiin anigu mid baan ogahay, idinku ogeyn
Sax weeye in adeer, sax weeye.
Ha.
Garxajisow. Anigu war baan ogahay.
Maxaad ogti?
Se u daa ku dhah horta.
Hadda hadalka ma dhamaysta inaad caaqilka.
May, maxaad ogti? Sii daa dee, hay oo hadalka
Anigu war baan hayaa baan kuli, dhegeyso. Anigu waan u dabagalay. Anigu ninkaas waa nin reer Gabdoon oo reer Gabdoon aadan dhabal waan garanaya in adeerka uu yahay. Laakiin waan ka daba tegey filinka, waan ogaaday ninkan horta sir oo dhan buu hayey.
Waa run.
Inuu qarxiyana wuu rabay. Waa taqaanaayo ninku hadduu mar dee adu waxaa tahay markaa professional Facebook baa tahay ama TikTok, war badan buu hayay ninka lala Liibaan. Ninkan la cambaareynaya la leeyahay Gaabuush baa xidhay waa been, anaa kuu sheegaya.
Cira xidhay miya?
Lagu soo daayay anigaa ku og baan kuuri xinyaa lagu soo daayay, weliba maxkamad xataa muu marin, si qaldan baa loo sii daayay xataa. Liibaan wuxuu su qaatay inuu dowladdanba dhistayba, waa run wuu dhisay, laakiin dowladdu hadday dowlad tahay inaad ka hor timaado. Anigu in adeer waxaan ogahay oo taqaanaa dalowga, waa taqaanaa sharciga adduunka, ama Jarmal ku noolow ama Ingiriis ku noolow, ama anigu Ingiriiska ku noolay, Britain baan ku noolay, sharci baa jira. Dowladda sirtiisa qofka haya xataa waa la xidhaa. Asasirdoon weeye.
Waa la dilaabee.
Waaba la dilaa xataa doonto in adeer. Dhabaq dhabaq iyo baqbaq ma jirto. Dowladdu haddaan xidhi karin dowlad maaha. Ninka weliba si sifa sharci darree baa lagu sii dayay, anaaba kulaba in la xidhaa bay ahayd weliba. Eeg wuxuu ku maleeyey
Maxaa qaldan dee laakiin inaad
Mabaa khaldan fahminta fahminta
oo kaadi u kaadi in adeer, waa adeerkay u kaadi. Eeg wuxuu qabtay, wuxuu xumeeyey ka badan anaa kuu leebaan ku
Buu sheegtay inaad ninkan tuur, ninkan reebtigii buu sheegtay.
u kaadi in.
anaga tag, waxbuu isku kaya dhex xidhiidh ilaahu haddaan dhaariye.
No, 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 no.
Calooshaaba taagan. War anigu hal mid baa idiin sheegaya.
Aan qalbadaa taagan.
Yaa haa, hor iyo daba hadalka haddaanu madax iyo mijal ahayn cid fahantaa ma jirto.
Inaad horta anigu hal mid baa idiin sheegaya. In adeerow, horta waxyaala waxaa jira social media la soo dhigay wax
Ciidagalaan ahay buu ku leeyahay, Liibaanna ha la xidha buu leeyahay, bal ka waran beenta iyo
Dee may
dir buu hayay
balaayada.
waa way ku qaldantay, waa sax, balaayo isku haydhig, amba sax ku eko amba qalad ku eko.
inuu taagan yahay.
Waa beentii, waa beentii. War waa kuwii weeyaan, waa kuwii.
Waa kuwii weeye.
Waa iyagii.
Ma waynu dhalnay inaadeer habarban jecla inaadeer ku soco.
In adeeray, inuu horta marka hore waxaan leeyahay markaad de waxyaalo muhiima saas sidaa haddii wiilkaas u hadlayo kale brifaad bay ku fiican de, waayo waxaan waa social media bira waxaas dhigayaana mucaaradka dhow meeg idinka dhigaya.
Taa wallaahi, wallaahi waa run, waa la duubanayaa.
Waxaa moogtahay Garxajis waxba ma xukumi karo, iyagunbaa mucaaradkay ku fiican yihiin, waxaas ma fiicnayn.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la qarinayn baa kuri waxa xadiisay Liibaan ku waa sheegay.
Inaa naga daa inaa mucaaradnimada waad ka soo dhammaatay hadda maxaafad baa tihiin, waxyaalaha qaar waa in si kirada yeelataan.
Weli maxaafid maanaa noqon, sababtoo annagoo isle maxaafid baa taagtay taaganti.
Yaa amiishay, amiishay, yaa caqliyow, caqliyow, may dhegeyso amiishay, ma jira rag qarankan ka dembi badnaayo Liibaan jooga?
Yaa inaad way jiraan haa.
Jooga boqolaal.
Ma jira, dhegeyso maanta, dhegeyso maanta dowladda
Ninkan Liibaan inaan hadda looma xidhin de qaranka Somaliland waxaa loo xidhay sheeko kale.
may dhegeyso inaan qaranka ma aha inaan qaranka dhegeyso. Bal annagu waxaan isla qiranaa kaaga sheekaynayaa. Nimanka igula Liibaan waa dembiile. Liibaan waxaa la yidhi waxaas weli dowladdu isi siiyey. Dowladdeenii dhammaydee soo jabtay, soo baabada, 400 oo ciidana maxaabiista ku noqotay. Raggii dowladda gacanta hayay raggooda hadday ku dhahdaan dembiilaba ma jiro, waxba lama samaynba, ka warran? Oon halkaa u marsiin weyne, annaga maxaanu Liibaan marsiinaan ku nidhaa u khaldan yihiin.
Wuxuu sameeyey waa la cafiyey inaadeer, hadda wadanka wuu yimi, waa la cafiyey. Hadda waa sheekada horiyo, sheekada way kala duwan tahay.
Dee sababtan annagu ugu horraysiinayno, bal imanka eeg, nimanbaa waxaa jira dowlad baa soo jabtay,
Waa taan garan lahay de, waa taan garan lahay. Mid kalaa jirta inaadeer, ninkan markuu magacaabayay
dowladdii soo jabtay, dowlad baa soo jabtay, Kulmiyaa dowlad soo jabiyey. Waanu hadallo, waxaan nidhi war dowladda ciddii soo.
inaadera one minute yara sii madaxweynaha. Midda kale aan ku nacay inaadeer waxa weeye ninka waxaa la ama buur ama buur ku tiirsanow. Markaad nin dowladda hadda ku cusub tahay, meeshana lagaaga horreeyey, markaad wax magacaabayso waa layska hubiyaa. Waa inaad meel culus. Hadda ciidamadii dhan wuu sii daayey oo dad kale uu siiyey wixii oo dhan. Madaxtooyada meel muxuu gacanta ku hayaa hadda niyo? Xitaa ka ciidamada hadduu haysan lahaa ciil ma qabeen moogtahay. Xusbiyo kaleoo ka soo horjeedo macaaradba ku noqon kara wixii oo dhan u dhiibi. Marka anigu waxaan taagan odaygan waa faxal niyow, faxalnimaduna ma fiicna. Bahashana waad ku cusub tihiine, waxyaalaha badana meelaha miidiyahana iska yareeya, bal bahashana hoos u dhaqa. Buura samaysaniyo ninkii hore bal eeg intuu ku wareegsanaa ilmaaradii, inta nin oo ku wareegsanaa xil hayey uu dhinac dhinac taagnaa. Bal hadda ninkan ba ilaahay baan ku dhaarsha, si fiican u fiiriyo, cid dhinac taagan bal ii sheega. Hebel iyo hebel baa ka soo kacaya dheh oo meesha saasoo buuranaya. Bahashu feker bay u baahan tahay inaadeer, maskax bay u baahan tahay, buuq maaha. Buuqii waa laga soo baxay. Hadda ninkan waa la xidhay, xaqdaraa loo xidhay. Qarankii iyo wixii markii hore laga cabanaya looma xidhin, waxa hore looga cafiyey. Hadda sheeko kalaa loo xidhay, ama wuxuu haya ha ahaato, ama dada isku dhaceen ha ahaato, ama xiluu rabe loo dida ha ahaato. Hadda sheekadana way taagan tahay. Si sheekooyin ka adag oo ka xun oo ka sii waalan baa imaanaya, waayo inta xilka haya waa 5 bilood oo qura. Haddaba inta waxaa arkaysaan se intaasoo sanaa harsan waad ogtihiin, wax ka badan baa imaanaya. Markaa si degan oo rasiina bahashan iyo uga fekera waxyaalaha media dhow meegkan kula qaadan iska yareeya. Anu intaas aan leeyahay.
Horta taladu waxay waa talo talaad soo jeediseen adeer, annaguna wixii la fajaba unbaa halkan ka ilaalin, laakiin wixii alaale wixii aan tuhun jiro iyo wixii waran naloo soo gudbiyo waa sheegaynaa. Cid aanu ka haybeysanaynaana ma jirto, cid aanu ka qarinaana ma jirto. Gorayaan moodaya haad bay noqotay baashu. Marka dhukur waa dhukur baanu guraynaa, dhukur tala ma hayo, dadku dabada saarayna aroorta uga baxayaana. Nin isle wuxuu is leeyahay mataqaana Ciro wuxuu is leeyahay halkan ku haysa Kulmiye, halkana ku haysa in Xaashi, halkana waxaad ku haysataa kuwii kale saa u hayso. Iyaguna waa yeelaan halkan ina Kaahiniyo waxa Kulmiyaa fadhiya dhinacan, halkan ina Kaahiniya waxa fadhiya Maxamuud Xaashi iyo Iyo halkaa waa soo imika way ogolyihiin halka ku jiraan, sababtoo ah dee waqti baa hadhay. Isagu wuxuu sugaya dabeetana cidiba ku macaarid mayso, waxaaba sugayaaba inay yidhaahdaan nin wacan baad ahayd oo Ilaahay ha ku daayay, nin wanaagsan baad ahayd, 5 sano kalena automatic ahaan ugu darso, aniguna halkan aan fadhfadhinaynaa.
Sababta ma garanaysaa imika ay isu nabayaan? Sababtu waxa weeye iminka mashaariicda la kala goosanaya, ma garat?
Ha, mashaariic imika waa la ogolayay, maogtay?
Ha, labada sane hore eeg, mashaariicda lala qaybsanaya, way la boobayaan.
Maa way la boobayaan.
Kabacdi waxay ku mucaaradi lahayn bay ayay kayd garanayaan, saafinkay dhigayaan, ma fahanti ya?
De god kastoo qodanna way arkayaanoo.
Ha, malaayiin baa lala kala goosanaya. Waxa mashaariicdan ma taqaannaa Imaaraadka meel kasta wax ka keena way ogyihiin iminka, waayo way ku nabayeen, madaxtooyada dhex fadhiyaan badde. Kabacdi after 2 year, after 2 year way ku kala wareejinayaan, labadooda waa baxsanayaan.
Waar ina Cali Bile soo garamaysaa? Waar ina Cali Bile soo garamaysaa? Ina Cali Bile soo garamaysaa?
Ha, habeen madoobay, sax.
Dee ina Cali Bile xafiis buu madaxtooyada ku leeyahay, wallahi wuu soo shaqo tagaa.
Dee wuu isnabaya mashaariicdu hal waa sirdoon dee.
Waa wasiirkii madaxtooyada Muuse ayaa jooga weli.
Ha, soo kan Muuse ku meeraysanaya, soo kanina kahanisnabaya, soo kan sanadkan iyo sanadka dambeba saasay isku nabayaan.
Muuse si caadi ahaan
Kabacdi odayga saacaddaa lagu wareejinayaa, kabacdi Garxaajis buu u baahanaya, Liibaan igu cabuu dhihi doonaa, waad arki doontaa. Ku socda.
Waayo low raacay soo dhow, low raaca silaya.
Waan salaamay dhammaantiin, ma garat?
Low raac soo dhawaada haye.
Marka hadda dad baa intay kuu soo galaan bay kuleeyihin madaxweynaha caayaysa, waxay rabaan inay kugu samaystaan magac, ma garatayo? Oo shaambad bay la wareegayaan dadka kuu soo galay kule madaxweynaha cayadeeba ma garana. Cayadu maxay tahay? Madaxweynaha waxaa ku sameey baa lagu waxba laguma odhan, waa dhaliil yar baa la sheegaya, ma garat?
War Siciidow soo qabso, Siciid muxuu deganiyo? Siciid haygo soo qabso man. Siciidow soo qabso, ninkii Siciid bafarku ka bad weeyaan, Ilaahay uu ogyahay.
Wadankii uu jooga Sicid waa la xidhaya, iska dhaaf.
War Siciidow soo qabso, hal lagu xidho waxaan odhan doonaa soo daaya Siciid.
Firi Sicid.
War Siciidow soo qabsana.
Liibaan baaba war haadha, Liibaan baaba lagugu soo wereeray, maxay hayday? Sicid mad iska dhaafti, dab lugaha u gelina ya xarwado lugaha u gelina.
Yaa.
Liibaan baa maxay hayday 10 qol, xataa qabiilkaagii baa la koro oo la caayaya, dad uskaga caayaya, ma garat? Oo waxay yihiin ba la aqoonin. Maya, anigu waxaan leeyahay wuu soo noqonaya horta, maxay ahayday Liibaan.
Dhammaan waxaasoo dhan waanu garanaa oo dadka xundhurta ka hooseeyey weeye, salaaxi jira halkaa xundhurta ka hooseeya.
Haa, soniyaanu kuu sheegay, qofka haddaanu reer Sugle ahayn ama reer Caynaasho ahayn.